Waxaan marka ku waanin lahaa qofkii Ilaahay Qur'aanka hadda ka horsiiyey ee Qur'aankii dayacayow, usoo noqo, towba keen. Rabbigaa waa kariim, waa tawaab, waa raxiim. Wiilkaygow ogow, Qur'aanka kama hijroodo ilaa qof Ilaahay agtiisa yani hayin ka noqday oo la yani Ilaahay waxba ka ahayn oo liidmay Ilahay agtiisa.
Sheekhii, waxaa jira dhalinyar fara badan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay fursad u siiyey inay bartaan, ahli Qur-aan noqdaan, xifdiyaan, laakiin sheekh ka tegey oo Qur-aankii ka fogaaday, ka haajiray, macnaha akhriyin, kitaabkii iska laabay, waxyaabo kale ay dee shaydaanku uu haafil ka noqday oo markaa mooganaaday oo shaydaanku awood ka awood batay. Bal dadka nooc qofka Qur-aanka barta haddana ka taga, bal ka waran sheekh, xukunkiisa muxuu noqonaya qofka noloshaas?
Wallahi de waxa ay arrintaasi sal ku leedahay cadamu macrifati qiimati alqur'aan, Qur-aanka qiimihiisa iyo cadamada Ilaahay oo qofka qalbigiisa aan ku jirin. Marka waxa uu uga hajiray waxba waxyaalo kalea la weynaaday. Marka waxaan marka ku waanin lahaa qofkii Ilaahay Qur'aanka hadda ka horsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsi Isku Filan. Waa markale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabe. Hadda anaka reer Masar nahay, dadka Masar jooga saacaddi waa la bedelay, qaboobihiina wuu bilowday, salaadihii marka way isku dhadhawaadeen. Haddii waqti salaad kuu tahay, insha Allahu tacaala farasti salaada soo tuko, kabacdi videogan daawo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraa, because 11:40 ba waa la adimaa, duhurka waa la adimaa. Hadeertaan oon videoga cod saaraa waa 6 saac bar, mar horaan soo tukada, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddii aa Masar ku nooshahay, videogan hadduu kusoo dhaco salaada aa weli tukan, salaada soo hormara, because wax walbaba salaada ka horeyso, kullu shay bacdi salaa. Marka salaadana waqtigeeda in lagu tukada aad ay u fiican tahay. Qofka hadduu salaadiisa wanaagsanaato, camalkiisa dhanaa wanaagsanaado. Mida kaletoodna, asalaatu tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Marka salaada qofkana waxyaabaha oo xunxun oo dhan ay ka reebtaa. Marka Ilaahay ahlu salaad Allah naga dhigo, salaadeenana mid la aqbal Ilaahay subxaana watacaala Allah ka yeelo. Raalli ahaada cid dariskeygaa iyo u xiran, marka igood mar walba wuu qayliyaa, haddaa codkiisa hadda maqashiin ka raalli ahaada ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabtayga xiran oo dhan, aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Walaalaha igu soo biira, soo dhawaada. Walaalihii hore iila joogi jirana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta ay la socoteen oo dhan waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa rabaa insha Allahu tacaala warbixin ku saabsan iqaamada Azhar, iyo sanad walba waa idin soo gudbi jiray. Sanadkaana waxaa rabaa insha Allahu tacaala waxyaabaha iska bedelay iyo xaalka siduu yahay inaa idinla socodsiiyo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa janaalka hadduu subscribe idin ahayn inaad subscribe saartiin, hadduu kuu saaran yahayna inaad mar walba saar. Dadka qaar waxay dhahaan ani video walba soo dhigta subscribe waa saaraa. Subscribe-ta mar walba lama saaro, hal mar bisaa la saaraa, laakiin like-ta qaybta suulka kor loo taagayo ayaa mar walba la saaraa, iyo inaad asxaab kale lasii wadaagtid. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. 10,000 oo isla soo gaarnay insha Allahu tacaala, in ka badanna inaan isla gaarno ayaan rajeynaa biidnillah, waxna ay iga faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo, haba yaraatee. Marka soo dhawaada. Iqaamada Azhar awalka horeetood dhib badanaa loo mari jiray. Qayb waxaa la mari jiray Madiinata Nasr ku taalo oo Sarwad la dhaho. Foomka markaa buuxisid qaybtaasaa gey jirtay, qaybtaasaa layskaga daba laalaaba jiray. Markay qaybtaas aa ka gudubtayna kadib aa qaybta sawirka la aadi jiray. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Hadda waxaasoo dhan way dhammaadeen. Sarwadkii dada qaara 4 o'clock sanadkii hore aadayay.
Maanta idila soo wadaagay fiidiyoyadan kasoo sameeyey dhawaa idila soo wadaagay. Marka alxamdulilah, laakiin sanadkan waa la wada fududeeyey kulli oo dhan, Azhar oo dhan iskoolaadkaa la keenaya, foomkaa buuxine, sawirada sawir baba afar sawir ani ka sawir sida last year ay igu dheheen. Dadka qaar laba laba sawir ay ka sawirayeen iqaamadoo laba sawir ah, iqaamadaada, iqaamada cunuga, baasaboorkaaga, qaybta oo fiisaha aa kusoo gashay oo ugu dambeysay waqtigaa rabtid soo gal, qaybta cunuga, qaybta baasaboorka cunuga wejigiisa ah, midda taada wejigaaga eh, dhalashada cunuga oo turjuman. Intaasaa isku waxeynaysaa, laba laba laga waxeynaye. Ani afar afaraan waxeeyey because sanadkii hore sarooda waxayna dheheen afar afar soo sameeya saas oo marka waxaan is dhahay lagugu soo celin, afar afartaasaa ka sameeyey. Laakiin hadda waan arkay dad dhahay labaan ka sameeyey, dad saddexaa ka sameeyey dhahay waan arkay, oo yacni koobiga ciddaan waxaa u moodaa in la yiri mataqaanaa kuwa koobiyaasha lacagta ugu deeqa, wax walba adaa soo koobiyeynaysid. Marka iqaamada la turjumana laazim waaye mar walbo. Cunuga haddii aad tahay qof Masar usoo socdana, dhalashada cunugaaga ha kasoo tegin, please, is important ay ku tahay. Dhalashadaas la-aanteeda iskool cunugaaga ma dhiga karaayo, inkastoo iskoolaadka Masar hadda aad ay isku bedeleen ooba la helayninba iskool, qof nasiib labis leh hadda uu iskool helayo. Ma ogi internationalka, laakiin iskoolaadka kale hadda aad ay u adkaadeen, iskoolaad lama helo. Marka haddii laakiin aad daneyneysid oo aad go'aan ku qaadatay inaad Masar soo degtid, laazim dhalashada caruurta wadanka rabaa ku dhashaan ha kasoo tegin insha Allahu tacaala. Taasna waa xasuusin. Soo marka koobiyaashaas markaa sameysid, malaf ama file ah lagu ridi jiray, kadibna meeshaasaa la gei jiray. Laakiin hadda alxamdulilah, ilaah mahad iska leh, wixii dhan ay soo wada koobiyeysanaysaa, waxaa ku ridanaysaa magaciisigaada, iskoolkaa geynaysaa. Baasaboorada oo koobiga bisaana ku ridaysa mooge, baasaboorada originalka markii ay soo baxdo geeda warqadda oo cunuga iskoolka ku dhiganaya, kadib ayagaa ku dhahaa kow iskoolka keen baasabooradaada keen. Baasaboorada markii lagaa qaadana, kadibna waxaa lagu soo dirayaa qeybta oo sawirka saasaa ku aadaysaa. Marka walaalaha ay weydiiye mar walbo waa idin sheega, lacagta $150 waa hooyada ama aabaha, qofka weyn oo joogo. Ciyaalkana waa $25 waaye Azhar marka ay tahay. Ani qaybta aan ka hadlooyo hala ogaado walaalayaalow, dadka qaar aan fahmina jiro, maaha iqaamada kale oo tarbiya tacliin. Iqaamada tarbiya tacliin ayada waa $150. Cunugana laazim hadduusa cunugaaga haysan itixaan xataa ma kuu geli karo, lacagtaa kaa khasaareysa moogiye itixaan ma kuu geli karo. Laakiin taan sheegayo waa Azhar. Azhar marka koo waalidka bisa iqaamo laga rabaa. Haddii aa iqaamadaas haysatid oo aa iskoolka cunuga kuu bilaabo, iqaamo itixaan lagaagama xiraayo. Azhar waxay ku fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna ka lacag yar tahay oo waa $25 bis sanadka dhan. Marka Octoobar walbo ayaa iqaamooyinka la xareeya. Anaka Octoobaran weli waxay, laakiin ani weli hadda iqaamadii sawirka ma laysoo dirin. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala, isoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga soo fududeeyo. Sawirkana xataa gabdho soo mareen aadaa loo fududeeyo ugu dhaheen. Marka sawirka soo marno oo soo qaatana, wixii aan kala kulmo waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raa. Laakiin waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan idinla socodsiiyo wixii akhbaara oo iqaamada ku saabsan. Marka maadaama aad dad xiiseeya tihiin oo mar walbaba iqaamada isoo weydiisaan, iqaamada Azhar waa la fududeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa uu arrin walbo oo nooga xiran wadankan inuu Ilaahay subxaana watacaala noo wada fududeeyo. Sida hadda iqaamada loo fududeeyana wax walba in loo fududeeyo. Sareexa Masar wadan fiican oo maxaa waaye amni la waaye, lagu noolaan karo waaye, laakiin xoogaa ay caqabada iska leedahay, special qofka markuu luuqada oo aqoonin. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo usoo guuraya ama degan, waxaa maxaa la dhahaa, tala idin sii lahay inaad luuqada barataan. Luuqada markaa barata wax walbay kuu fududeynaysaa, noloshana way kuu fududaanaysaa, because Masar waxaa isleeyahay aniga sidii ani ila tahay fikir ahaanteyda wadan lagu noolaa kara waaye, hadday noqoto nolol ahaan oo maxaa la dhahaa iyo bii'a ahaan iyo wax walbaba lagu noolaa karo. Xataa ilmaha maasha Allah tabaaraka Allah sida Afrikada kale uguma jiradaan maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah noo barakeeyo nimcadaas uuna siiyey. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa wadankeena inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhiga nabad, because kan Masar annaka ma iska lihin, wadan islaameed waaye.
Anytime aan ka tegi karnaa. Marka wadankeena Ilaahi subxaana watacaala beled al amiin Ilaahi ha nooga yeelo, Allah ha noo nabadeeyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaa fahanteen iqaamada Azhar. Saasaa loo fududeyn, iskoolka laga xareysanaa. Haddii aadan weli xareysanin, foomka buuxso, iskoolkana geysa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo.